Inta badan.
Raxmaan raxiim. Waxa aanu sii wadnaa taxanaheeni ku saabsanaa waxbarashada. Waxaa maanta marti noogu ah wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo ka mid ahaa dadkii asaaska u dhigay dib u soo nooleynta waxbarashada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaaladii ka socday gobolka kan Banaadir ka socday. Waa nin siyaasi oo caan ah oo la wada yaqaano, laakiin maanta waxaan ka wareysanaynaa waxbarashadaasi. Mudane wasiir, soo dhawow.
Waa dhawahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Dhaxal Reeb iyo adiga iyo tiimkaba aad iyo aad iyo daawadayaasha na daawan doonaba aad baan usoo dhaweynaya.
Wasiir, waxaad hormuud ka ahayd dadaalkii lagu soo nooleynayo waxbarashada dalka. Ayaa waxaan rabi lahayn marka inaad taariikhdaas bal tafaasiisheeda aadna siiso, xaaladihii waddanka uu ku sugnaa iyo ummaddan ay ku sugnayd markii ay ku dhalanaysay fikradda ah in waxbarashada dib loo aasaaso, waxyaabihii aad kala kulanteen bilowgaas horeeto iyo dadaalkaasi dadkii ka qayb galay, bal inaad wax nooga sheegto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa Dhaxal Reeb iyo xaruntan, xarunta horumarinta hogaaminta. Waxaan dib ugu laabanayaa 1992-dii oo ahayd markaan anigu dalka kusoo laabtay.
Xageed ka timid?
Bartamaheedii. Waxaan ka imid waddanka Bakistan, anigoo halkaa arday waxbarasho ku jira ahay ayaan soo tegay oon halkaan imid. Runtii xilligaas xaaladda dalku aad iyo aad bay u hooseysay.
Bishee bay ku aadanayd?
June. Waxay ahayd xilli ay aad iyo aad macluul iyo abaar loo yaqaanay cagabararki ay jirto, dagaallo baahsan ay jiraan, raadka dagaalada sokeeye uu inta badan magaalooyinka aan maray oo dhan uu ka muuqday. Magaalooyinka aan maray waxaa ka mid ahayd Hargeysa, waxaa ka mid ahayd Beledweyne, waxaa ka mid ahayd Muqdishadan, waxaa ka mid ahayd Baydhabo iyo degmooyin kaleeto oo inta badan jidkan ku safri jiray xilligaas meelaha qaar. Raadka dagaaladaas sokeeye mid waxaa ka mid wuxuu ahaa macluusha. Waxaa kaloo macluusha garab socday barakacayaasha oo aad iyo aad u tiro badnaa. Barakacayaashu marka waxa ay lahaayeen mashaariic markaa gurmad ah oo u badan in raashin karsan la siiyo. Marka goobahaas raashinka karsan lagu siiyo goobo ka mid ah ayaan anigu ka howlgalay. Shaqada ugu muhiimsanna waxay ahayd in dadkaas cunto la siiyo.
Hay'adee bay ahayd?
Anigu marka waxaan ka shaqeynayay hay'ad la yiraahdo Africa Muslims Agency, Lajnat Muslimiin Afriqiya, oo xarunteedu ay ahayd Kuwait. Marka haddana loo yaqaano Direct Aid, oo runtii weli dalka ka shaqeyso, meelo kala duwanna ka shaqeyso. Marka meeshan soo socda waxbarashada weeye. Marka xarumahaas raashinka lagu qaybin jiray ama dadka lagu quudin jiray ayaa waxaa ka mid ahay dugsiyo, xarumo dugsiyo ahaan jiray. Inta badan dugsiyadaas waxaa saameyn dhismayaashooda ku lahaa dagaaladii sokeeye. Qaarkood saqafka ayaa ka maqnaa, qaarkood dhinacay ka burbursanaayeen, qaarkood waa la deganaa. Waxyaabaha aan xusuusteyda ka harin waxaa ka mid ahayd in qaarkood loo isticmaalayay qubuuro ahaan, oo marka aad arkaysid dugsigii oo dhinac ka burbursan, dhinac dadkii barakacyaalka ay degan yihiin, Dhinacna qabuuro laga qodayo. Marka muddo yar markii howlaha ay socdeen ayaa runtii fikradaha yimid waxaa ka mid ahayd dadkan meeshan isugu yimid oo duruuftu keentay, soo ma dhici karto caruurtooda in waxbarasho loo bilaabo. Marka dugsiga ku yaalla, dugsiga Waa Bari, Maxamuud Xarbi, dugsiga la yiraahdo Tadaamun oo ku yaala Madiina, kuwaan ka shaqayn jiray kuwaasaa ka mid ah iyo kuwo kale oo magaalada ku yaalayba. Marka
Oo guddigood markaas quudintaas loo isticmaalayay.
sidaas bay ahaayeen, quudintaasi waxaasaa loo isticmaali jiray, ama qaar raashin qaybis baa loo isticmaali jiray. Barakacyaal baa deganay, burbur bay yay lahaayeen. Marka meelaha xilliyo saacada ah in dadka wax la baro, anigu iguma jirin inaan ka shaqayn doono howlo noocan oo kaleeta ah ama waxbarasho aan ka shaqayn doono. Dadku xilligaas waxbarashadu waxay ka mid ahayd waxyaabaha aanan lagu daraynin hortabinta waxyaabaha u leh. Badbaadada nafta ayaa muhiim ahayd. Kow, in dadku ay colaadda ka badbaadaan. Labo, inay macluusha ay ka badbaadaan. Labadaas ayaa ahayd saldhigga waxa qof kastoo fikirayaba uu ku fikiri jiray oo uu ka shaqayn jiray. Laakiin bal waqtiga soo haray, waqtiyada cuntada la qaybinay, waqtiyada u dhexeeya caruurta sidaas oo kale. Marka nasiib wanaag, muddo yar kadib macluusha way soo yaraatay. Markaa waanu bilownay in dugsiyadii qaar marka hore laga joojiyey in qabuurihii laga dhigo, marka labaadna laga saaro qaarkood barakacayaashii, la dayactiro howlo waxbarasho oo markii hore aanan ku bilaaban si nidaamsan, laakiin markii dambe waxbarasho nidaamsan laga dhigay. Waxbarashada markaas bilowga ah waxaa soo geli jiray cid kastoo rabta inay wax barato, laakiin waalidku inta badan uma lahayn fiiro dheer arrimahan waxbarashada. Waxyaabaha aan xusuusto waxaa ka mid ah marka in shuruud aan ka dhignay in qofkii dugsiga iska diiwaan geliyo raashin la siinayo.
Saa usoo jiidataan.
Sa aan dadka loo soo jeedo. Dadka qaar dee way isweydiinayaan, kow, marka hore waxbarashada yaa iska leh? Waxbarashada dowlad baa iska leh. Dowladdii ma joogto. Iskuulka dowlad baa iska lahayd, dowladdii waa tagtay. Dalkii dagaal baaba ka dhacay. Dagaalada sokeeye markay dhacaan ama dagaaladu markay dhacaan, dadku way sinmaan. Dadku marka inay yidhaahdaan, oo waxbarashadii maxay tartay? Soo kuwaa brofesoradii iyo mutacalimiintii gaajada u dhimanayo oo aan waxba ina dhaamin, maxaa muhiimadoo ku jirto in wax la barto? Qaarna ay yidhaahdaan, maya, dowlad baa soo socoto iman doonto, ee dowladdaas halala sugo. Marka wacyiga aad buu u hooseeyey. Waxa hoos dhigayna duruufaha ayaa qayb ka ahay iyo dhaxalkii ay reebeen dagaalada sokeeye. Dabcan dalka waxaa ka jiray dad markaa iyagu hogaamiyayaal ahaa, laakiin markii dambe loo bixiyey hogaamiye kooxeedyo oo dad hubaysan u badnaa, xukunkana isku dagaalami jiray. Dadka iyagu marna mashruucooda kuma jirin waxbarasho iyo wax lamida kuma jirin. Nasiib wanaag bay iska ahayd in aanay iyagu waxbarashada ka soo horjeedin oo aanay la dagaalamaynin, laakiin waxay garanayaanba ma ahayn. Marka cid mas'uuliyad leh oo waxbarashadani mas'uuliyad ka dareemayso waxay noqdeen bes ah dadkii un ama macallimiinta soo ahay ama waxgaradka soo ahay. Sidaas ayay horta bilowgii waxbarashadu ay ku bilaabatay. Meelo dhexe marka la marayo.
Meeqa dugsi baad ku bilowdeen?
Aniga markaas hore waxaynu ku bilownay afar dugsi. Mid Beledweyne ku yaal iyo saddex Muqdisho ku taala ayaan ku bilownay.
Saacadahee la dhigaya markaas?
Waxyaabaha aan xusuusto marka waxaa ka mid ah oo mararka qaar dhalinyarada qaar iga sheekaysaa, hadda dad waaweyn bay noqdeen qaarkood, dhakhaatiir waaweyn bay noqdeen, injineeray noqdeen. Waxyaaba iga sheekeeyaan waxaa ka mid ah siday iskuulka ku yimaadeen.
Marka qaarkood waalidkood baa soo wadi jiray si marka la diiwaan geliyo ay raashin u qaataan. Laakiin sheekadii igu xusuusta badan waxaa ka mid ah nin dhakhtara hadda inuu iga sheekeeyo, yiri: "Anigu anoo iska cayaaraya meel iskuulka banaankiisa ah ayaa islaan ay isoo waday aanan hooyadiis ahayn. Iskuulkii bay yay i geysay, way i diiwaan gelisay," buu dhahay, "raashinkiina iyadaa qaadatay oo la tagtay. Sidii baan aniga iskuulka yaan ku joogay," buu dhahay, ilaa dee tacliinta heer dee weyn iyo maqaam iyo uu ka gaaray.
Muraadkeeda wuxuu ahaa raashinkaas.
Marka ayadoo muraadkeeda waxaa inuu raashinkaas ay qaadato. Inay hadda ayadii iyo isgaranayaan ardaygii ma ogi. Ardaygii hadda mee qof weyn buu noqday, laakiin dee ixsaan aada u weyn bay u samaysay inay meesha keentay. Marka marxaladahaas hore sidaas ayaa runtii lagu bilaabay macallimiinta.
Inta tiradii ardada ma xasuusan kartaa aad ku bilowdeen?
Ma xusuusto hadda, laakiin un dhowr boqol bay ahaayeen. Waxyaabaha ugu dhib badnaa waxay ka mid ahayd in ardadani da'dooda kala weyn, see fasalo loogu kala geynaya, macallimiinta ee wax dhigaya. Waxyaabaha macallimiinta aan ka xusuusto waxaa ka mid ah in iskuul ku yaalla Waaberi, degmada Waaberi, markaanu furaynay, dhinac buu qabuuro ka ahay. Odayaasha deegaanka ayaanu la shirnay oo aada u qariibsaday in iskuul iyo waxbarasho aan samaynayno. Markaanu ka dhaadhacsiinay oon u sheegnay, waa iska taqaanaa waxyaabaha caqabadaha waxaa ka mid ah shaqa la'aan baahsan baa dalka ka jirto, shaqada dadka la siinaya sidee lagu siinaya? Marka waxyaabaha oo shaqooyinka waardiyaha iyo nadaafadda iyo dadka meeshaas joogay iyo dadka ama barakacayaasha meesha deganaa iyo dadka deegaanka joogay iyo ayaa iska qaadanaya. Laakiin dee macallimiinta ma dhihi kartid idinku keena, ma dhihi kartid. Dadkuna inay iyagu keenaan bay jecel yihiin, sababtoo fursadda shaqaaba yaa dalka ku yar. Marka waxaan dhihi jirnay macallimiinta waxaa lagu qaadanayaa shahaado, waxaa lagu qaadanayaa imtixaan. Marka anaga qorshaha anaga wuxuu ahaa, tusaale ahaan, dugsiga Waaberi ku yaalay 10 macallin in la qaato, maadaama dugsi hoose uu iska yahay, macallinka aad qaadanaysaa inuu qof dhalinyaro iska noqdo oo dugsi sare xataa wato, mushaarka la siinayna mushaar aanan badnayno, 70, $80 wax saas oo kaleeta ayuu noqonaya. Lakiin xilligaas dadka ay u arkayeen wax aad u tiro badan. Marka waxaa ii yimid maalin xafiiska iigu yimid laba nin oo odayaal ah. Labadii way dhinteen, Allah u naxariisto. Mid ka mid ah waxaa la odhan jiray Maxamed Luqmaan Samow iyo nin kaloo la dhihi jiray Cabdiraxmaan Abroone. Marka Maxamed Luqmaan Samow waxa uu wataa master degree oo baridda af Carabiga ah. Af Carabigana maada muhim oo asaasi ah weeye, maadooyinka ardada wax lagu baro. Marka qofka af Carabiga yaqaanaa fursaddiisa shaqada waa ka weyn tahay kuwa kale. Marka waxaan ku eriyey Ustaad Samow, Ustaad Luqmaan Samow, annagu adiga kuuma baahnin, maxaa yeelay waxaan raadinaynaa waa macallimiin yar oo ibtidaa'i, fasal koobaad iyo fasalka labaad iyo fasalka saddexaad dhiga. Marka ayaan u baahannahay, adiga kuuma baahnin. Wuxuu dhahay: "Shahaado dugsi sare le ma rabtiino? Haa, kuwan kaleeto iska dhaaf, tan haligu shaqaalaysiiyo oo middan dugsiga sare, dugsi sare kama soo bixin maa ay leedahay? Maya, waa kasoo ma kasoo bixinoo? Haa, tan le hal igu shaqaalaysiiyo ayay ahayd. Allah u naxariista Cabdiraxmaan Abrone, waxaan ku iri: "Keen shahaadadaadii." Wuxuu yidhi: "Aniga shahaado jaamacadeed, jaamacad baan ka soo baxay, laakiin gurigaygii madfac baa ku dhacay, wixii aan shahaadooyin lahaay oo dhan way gubteen, anigaaba nafteydii kala soo cararay, laakiin waxaan keeni karaa markhaatiyaal dadkii aan jaamacadda isla dhigan jirnay oo noocaas oo kale." Marka sheekooyin badan baan runtii xusuustaa oo Markaas dee qariib ahayd markaan hadda dib aan u xusuusto sida ay macallimiintu ay ahaayeen. Marka 93 iyo 94-tii waxaan bilownay in bal inaanay horta dhoweyn marka koobaad dowlad wixii lagu wareejiyo, marka macallimiinta in la nidaamiyo, ardaduna way sii korayaan, dugsi dhexe bay sii gaarayaan.
Macallimiintina meeqay gaareen markaas qiyaastii?
Macallimiinta hadda waxaan xusuustaa masalan iskoolkaas waa beri dhowr iyo 20 macallin bay gaareen. Dabcan sanadkii ku xigay waxaanu go'aan ku gaarnay in gabdho macallimiina lagu soo daro, oo markaa gabdhaha keliya imtixaan loo qaado. 10 macallin oo gabdhahan raadinayna, waxaan xusuustaa in 120 gabdhood ay imtixaan ay u galeen oo ay si 10-kaas boos ay u buuxiyaan. Iskuullada inta badan labada gelin baa la dhigan jiray. Macallimiintu waqti dheeri bay yay shaqayn jireen. Ardayduna waxaa imaan jirtay arday badan oo ka weyn da'dooda waxbarashada, laakiin lama celin jirin. Laakiin markii la gaaray 94-tii waxaa bilowday in horta macallimiinta wixii aan tababarnayn la tababaro. Dagaaladii way iska yara qaboobeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Waxaan bilownay in macallimiinta tababar loo sameeyo, oo maalinta Khamiista iyo Jimcada xataa tababar gaara loo sameeyo, ardayduna in fasalo loo kala saaro. Kadibna 95-tii, 96-dii waxaa bilowday barnaamij kale oo ah sidee ardaygan da'da weyn loo gaarsiiyaa da'diisa waxbarashada loola soo simaa, oo iyadana runtii dee arrin oo markaa culus ahayd, laakiin runtii aada loogu guuleystay in ardayga uu yimaado dee meesha ardayga 7 jirka ah, 6 jirka ah, fasalka koobaad intuu galo, farbarka la barayo, wix la barayo, oo xataa sida loo fadhiista iyo sida qalinka loo qabsado la barayo. Waxaa imaanaya dad 14 sano jiro oo wax noocun waxbarasho ay leh, laakiin waxbarashadoodu aanay dhisnayn. Suuragalna ay u tahay in sanadkiiba saddex fasal duruustood loo dhigo. Dabcan waxaa bilaabatay in dugsiyada la dayactiro. Marka waxyaabaha runtii culeyska badan lahaa waxaa ka mid ahayd sidee barakacayaasha looga saaraa dugsiyada.
Su-aal yaraan ku weydiiyo, waqtigaasi bilowga ah dugsiyadii hore dad ku jiray oo idin yimid ma jireen?
Way jireen, laakiin dee maadaama aanan wixii dee dugsi dhexe iyo dugsi hoose ku jiray way noo imaan jireen, laakiin dugsi sare dee maba aanan furinba, oo dugsi sare ma aanan lahayn. Laakiin in ardayga la isku dayo imtixaan inta laga qaado, la yidhaha taxdiid almustawa, levelkiisa la ogaado, wixii maadooyinka ka dhiman. Ardayda qaar waxaa la yeeli jiray, okay, kalaaska iska gal subaxii, laakiin galabtii soo noqo, maadooyinka uu ku liita ama uusan waxba ka garanaynin. Macallin arday waxaa ku imaanaya masala Carabiga ku fiican, far Soomaaliga ku fiican, maadooyinka qaar ee tarbiyada Islaamka iyo waxaa iyo ku fiican, laakiin aan xisaabta waxba ka garanayn, ama xisaabta ku fiican, af Soomaaliga ku fiican, laakiin Carabiga aanan waxba ka garanaynin. Marka in la yidhaahdo xilli kale intaas inta la aruuriyo in xilli kale loo furo. Dabcan isbeddel baa ku imaanayay nolosha dadka, macluushii baa sii yaraanaysay, garaadka dadka xoogaa wuu soo iyo wacyigooda soo kordhayay, dagaaladiiba ayaa sii yaraanayay oo dabayaaqo sii ahaa. Waalidka naftiisa wacyigiisa wuu soo kordhayay, danaynta waxbarashada. Sidoo kaleeto dad badan oo macallimiin hore ahaan jiray ayaa iyaguna oo awal dee ama shaqooyin kale isaga mashquulsanay ama iska niyad jabsanay ayaa iyaguna bilaabay xataa qaarkood inay iyaga iskuulla furtaan oo ay dadka wax baraan. Iskuulla privat baa la dhihi jiray, kuwa qaarkood hal maado ayay dhigi jireen, iskuul masalan af Ingiriiska keliya lagu barto, kuwa qaarkood ama af Carabiga keliya lagu barto. Kuwa qaarkood waxa ay dhigi jireen maadooyin gaara sida sayniska oo kaleeto. Kuwa qaar waxay dhigi jireen xisaabta. Marka runtii sanadaha aan aad u xusuusto waxaa ka mid ah 95-tii, 96-dii, In xoogaa uu yimaaday wacyi xooggan inuu yimaado oo dhinac kasta leh, dayactirka iskuullada, qalabaynta iskuullada, ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah in hay-adihii kaalmeyn jiray waxbarashada oo badankood mashaariicdoodu ay ahayd mashaariicdaa la xiriirtay macluusha iyo quudinteedii ay gabaabsi noqotay kaalmadii noocaas ahayd. Marka horta in ardayda aanan raashin la siin doonin markii ay isqoraan. Marka waxaan islahayn ama ardaydu iman waayaan ama kuwii hore ka bixi waayaan, lakin waxaan xusuustaa dugsiga Maxamuud Xarbi oo kaleeto waxaa maamulo ka ahaan jiray, Allah u naxariistaa, nin oday ahaa oo la yidhahdo Cabdi Maxamed Abtidoon. Maalin buu ii yeedhay inaan dugsiga tago. Wuxuu igu yidhi, maanta waxaana haysta culays aada u weyn, waa ardayda doonayso in dugsiga la qoro. Marka wuxuu qaadan karaa dugsigu ilaa 250, 300 oo arday ayuu qaadan karaa. Dadka yimidna waa in ka badan 500. Si la yeelo oo loo kala saaro ma laha. Marka waxaan ku yidhi, maad labada gelin ka dhigtid? Haddii markaa hal gelin uu qaado 250, gelinka kalena 250 inuu qaado, waa fikrad wanaagsan buu dhahay. Maalin labaad baan u imid, wuxuu yidhi, markaan labadii gelin ka dhigay oon shantii boqol qoray ayaa waxaa soo haray dad dhowr boqol ah. Waana ka baqayaa inay rabsho sameeyaan oo dadku aamini waayaan sida loo kala saaray inay sida saxda tahay. Marka waxaan ku dhahnay, waxaad yeelaysaa, kuwa kale waxaa siisaa warqad ah in sana dugsiyeedka soo socdo la aqbali doono si ay u sugaan. Runtii aniga waxyaabaha waxay ka mid tahay aada saameynta weyn igu yeeshay in dugsigii iyo dugsiyadii arday si uu usoo galo raashin waalidkiis raashin la siin jiray ama isaga raashin la siin jiray oo isaga buwaag la siin jiray oo dhar la siin jiray, hadda ay isaga iyo waalidkiisba iyagoon waxba dalbanaynin ay rabaan in dugsiga galo.
Laakiin markaas waxaad bilowdeen inaad lacag ka qaataan.
Way soo socotaa.
Weli lama
Weli lama bilaabin. Marka muddo kadib waxaa bilaabatay dadku noloshooda way soo bedelaysaa. Masala waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ah, waxaa bilaabatay in guryaha koronto la geliyo, in guryaha biyo la geliyo. Waxaa soo xigtay in guryaha telefono la geliyo. Marka waynu isweydiinay, waa haddii qoysku uu nal iska bixinayo oo koronto iska bixinayo oo biyo iska bixinayo, awal waxaasoo dhan waxaan kuu sheegayaa ma jiri jirin, maxaa diidaya in la yidhahdo ilmihiinana wax ka bixiya? Waxyaaba aan xusuusta waxaa ka mid ah in dugsiyadaas ka mid ah markii sanad dugsiyeedka la gaaray inaan dhahnay, ardayda cusub ma aha kuwii hore ugu sii jiray, waxay bixinayaan 5,000 oo shilin bishii. 5,000 waa lacag $1 ka yar xilligaas. Laakiin marka odayaashii iyo guddigii waalidiinta iyo dadkii iyo dood badan baa yaa furantay. Awi lacagtii deeq-bixiyaasha laga soo qaadi jiray, miyaana la sirayey? Aaway raashinkiina la siin jiray? Waa la gooyey. Aaway saas? Yacni su'aalo tiro badan. Ma ogi dee waagaa warbaahintu ma fiicnayn, annaguna ma aanan lahayn runtii dhaxal sida hadda dhaxal reeb oo kale u leedahay, laakiin doodihii iyo khudbadihii waagaa jiri jiray waxaan jeclaan lahaa in ay maanta la helo si dadka iyo waxa ay ka fikirayaan iyo annaga iyo waxa aan ka hadli jirnay iyo maanta kulley haddii la dhageysan lahaa, runtii waxay noqon lahayd wax laga barto sida xaalku u ekaay xilligaas. Marka si waalidiinta iyo aynu u heshin, waxaan dhahay horta hadday laba yihiin walaalo ah, mid baa loo dhaafaya.
Ardaygu imtixaanka soo socda haddii uu tirada lambarada hore soo galo, sanadka dambe, teeramka dambe waa laga dhaafay. Agoonta waa laga daynaya. Gabdhaha siyaabo loo dhiirigeliyo oo sidaas oo kaleeto ayaa la sameynaya runtii. Laakiin wacyigu soo kordhayey iyo dalka oo soo xasilayeyba waa la aqbalay. Waxaan xusuustaa muddo kadib aniga aan ka tegay shaqadaas oo shaqooyin kale aan aaday, iskuulladii markaan tagay iyada oo bishii $10 ardayga uu bixiyo oo dadku ay ogol yihiin. Dabcan dee waxaa sii horumaray tayada macallimiinta iyo macallinka nooca la qaadanayo. Macallimiinta naftooda oo lacag yar ku shaqayn jiray xoogaa way korodhay lacagtoodii. Dugsiyada naftooda waxaa ka dhashay oo dhex maray mararka qaar tartan, kan baa fiican iyo kan baa wanaagsan iyo sidaasoo kaleeto. Xiriirka waalidka iyo dugsigu runtii aad iyo aad ayuu u hagaagay oo u wanaagsanaa. Waxyaabaha xusuusta badan igula marka waxaa ka mid ah markii ardayda iyo yaryarka iyo howlahooda inta badan lagu jiro oo waalid loo baahdo, inta badan hooyadaa imaan jirtay.
Maxaa sabab u ahaa?
Waxaa sabab u ahay waxyaaba badan. Horta hooyada ayaa mar kastaba ka helitaankeeda uu ka sahlan yahay aabaha.
Hadde ogow, hadde waqti waxaan soo gaarnay oo dagaalkii sokeeye uu dhalay in odaga uu shaqayn kari waayo, hooyada ay shaqayn karto. Haddii hawshii aabbaha laga rabay hooyada ay la wareegtay, maxaa odaga loo waayey inuu dugsiga yimaado?
Horta dee Horta hooyada ayaa sideedaba ka xil badan xilalka. Hadda xilal baa moogta ayaa iyo dadkeenu aad u yaqaanaan, hebel xilma loo dhiibay, heblaay xilma loo dhiibay. Horta sideedaba nolosha marka lagu jiro hooyada ayaa ka xil badan aabbaha ka xil badan, ama gabadhaa ka xil badan wiilka. Xataa gabdhaha iyo wiilasha iskuullada dhigta oo waxbarta ama dhalinyarada ah, markaad ilaa iyo hadda isu fiiriso, xilka gabadhu ay haysaa wuu ka badan yahay xilka wiilka uu hayo. Sidaas daraaddeed hooyadu waa ka xil badnayd. Mararka qaar waxaan dhihi jirnay hooyadu waa laba xilley, ugu yaraan laba xil bay haysaa: xilkii hooyanimada iyo xilkii kale ee barbaarinta ah, ka warqabka caruurta. Dabcan dee dagaalada sokeeye qayb bay ka ahaayeen. Waxaan ku ihahdaa haajiridda oo u badan yahay aabbaha qofka maqan qayb bay ka ahaayeen. Hooyadu balwad ma lahan. Taa nafteedu qayb bay ka tahay mas-uuliyadda runtii waalidka qayb bay ka tahay.
Marka markii waalid loo baahdo hooyaa imaan jirtay.
Hooyaa imaan jirtay, inta badan hooyo ayaa imaan jirtay.
Ma jirti marar aabbaha loo baahan yahay oo la yidhahdo war odaga ha yimaado?
Mararka qaar xataa dee dhaqan baaba iska jiro oo ilmuhu weliba markay dee yihiin da'daas oo qaangaarka soo dhow, la aaminsan yahay hooyadu inaanay u talin karin, ama dee rabshad weyn ay dhacdo oo kaleento, in la yidhaahdo aabbihii baa la rabaa, ama dee qofkii mas-uulka ahaa ee cidda ee ragga ahaa ayaa la doonayaa oo hawl badan ay jirto. Laakiin inta badan lama shardi gaara ma jirin oo waalidka ku saabsan. Marka waxaa jirto iskuullada way soo bateen, noocyada waxbarashada way soo bateen, dowladnimada nafteeda sidii loo sugayey waa la raagsaday. Waxaa la islahaa marka waxaa laga warsugaa shir baa lagu qabtay Addis Ababa, maxaa ka soo yeeray? Shir baa lagu qabtay Nairobi, maxaa ka soo yeeray? Shir baa lagu qabtay meel heblaayo, maxaa ka soo yeeray? Dadkuna waxay shinsanayeen in la helo dowlad iyaga culeyskan ka qaato. Dabcan markii dee tacliinta xoogaa haddana kharash ay sii noqotay, runtii waxaa haray dad aan tiro yarayn oo kharashkaas yar aanan awoodi karin. Si kastoo loo yiraahdo markaa qaar baa loo dhaafay, si kastoo loo yiraahdo agoon baa la daayay, si kastoo loo yiraahdo, haddana waxaa un jiri jiray tiro aada u badan oo bannaanka ka joogta waxbarashada ama dugsiyada meelaha ay ku yaallaan baaba meelo kooban ah oo soo gaaritaankooda iyo waxaas iyo aanu sahlanayn.
Amaba awooddii yare, wixii yaraa loo baahnaa awooddeedii ayaanan jirin. Dadka waxay iswarsanayaan waxyaabaha xusuusteeda leh waxaa ka mid ah, markaan marxalad joogaba dad badanaan xiriir la leeyahay oo kala duwan oo bulshada ka mid ah. Marka qofku markuu wax ku weydiisanayo, xilliyadaa horeeto oo macluusha jirtay, halhayska ugu badan wuxuu ahay reerkii dab looma shidin ayuu ahay. Ciddii gurigii ay deganayd ijaar waxay isaga bixisa ma hayso. Qofkii ijaarka nagu lahaabaa bilo na daba taagan. Markan dambe waxaa soo kordhay ilmihii baa iskuulkii laga soo eriyey, which aniga aan u arko wax wanaagsan inay tahay haddii aan soo gaarnay meel menuga, yani waxyaabaha kharashka qoyska uu leeyahay ay kamid tahay waxbarashada, ay kamid tahay oo waalidku uu ka murugoonayo oo uu waxaynayo. Dee waxaa soo yaraatay marka waalidku waxyaabaha uu u raadi, waxyaabaha kale uu wax u raadinayo ayaa soo yaraatay, ama uu og yahay in mararka qaar caadifadda dadka uu wax warsanayo, weliba qaraabada dibadaha joogto, markuu qofka la hadlayo inuu ku yiraahdo ilmihii waxbay baranayaan, waxbay u baahan tahay, taa nafteeda aad bay u kaalmeyn jirtay. Qurbo joogta waan u mahad celinayaa. Muddadaas markii la gaaray 96-dii, 98-dii, biilkii waxay bilaabeen inay kusoo daraan lacagtii iskuulka, oo dadkii ay ka tageen ay yidhaahdaan intaad soo diraysid nama anfacayso, maxaa yeelay iskuul ilmihii iskuul bay gaareen, marka waxaa la iska rabaa lacag baa la iska rabaa. Ma og inaan sheekada kugu dheereeyey.
No.
Laakiin Xaaladihii yani runtii markaas jiray oo yay ahayd.
xaaladihii jiraad ka hadlaysaa.
Waxaa runtii aada u soo yaraaday, yani iskuulladu waxay ahaayeen meel ay dadku isku bartaan, iskugu yimaadaan, iyadoo laga yaaba ardaygu dugsiga guriga xaafaduu ka soo baxay markuu saaka ka imaanayay inay nabad ahayd, yaa waxaa dhacda intuu dugsiga joogo in xaafaddii qalalaaso uu ka dhaco, iyo iska hor imaad baa la dhihi jiray, isku dhacyo inay ka dhacaan. Marka subaxa dambe anagu waan walwalaynaa, war xaafad heblaayo waxaasaa ka dhacay, ilmihii saaka ma iman doonaa, haddana carruurtii oo joogto iskuulkii oo aanan dheg jalaq u siinayn iyagii waalidkoodba inay waxaa dhaceen. Marka dhawaaqaas xabadda runtii oo aada u tiro badnaay, waxaa markii dambe ka xoog badiyey jiilkaas cusub iyo socodkooda. Iyo waxaan xusuustaa ardaydu way lugeyn jireen inta badan. Mar dambe waxaa soo kordhay ardaydu inay is aruursadaan oo xaafadooda ay baabuur intay isku xaafadeeba iyagoo ay baabuur soo kireystaan. Waxaan markii dambe arkay baabuurtii ay ku dheggan yihiin magacyada dugsiyada, oo dadku ay u maleeyaan baabuurkan inuu iskuulkii iska leeyahay. Iskuulkii iskama lahan, laakiin dadka iskuulkaas buu qaadaa. Markuu isku xayeysiinayaa ardayda iskuulkaas buu qaadaa oo uu geeyaa dugsiga ayuu geeyaa. Marka aniga dib u eega bulshadii, ardaydu aan wareysto, gurigiina nal ma leeyahay? Markay yidhaahdaan xilliyada waliba imtixaanaadka wax soo dhan, guriganaga nal baa lasoo geliyo, waagaa laambadda ayaa lacagta lagu qaadi jiray, ma ahayn inta waat oo la isticmaala iyo waxaas iyo ma ha hal qol buu leeyahay, hal qol baa guriganaga nal la soo geliyo, waxaa loo soo geliyey inaan wax ku akhrisano. Qolalka kale ee guryaha waa mugdi, fanusta la iska shitaa ama toosh iyo waxbaa la iskaga noolay, laakiin inuu uu mugdi yahay.
Runtii aniga shakhsiyan waxaa aad runtii ii dhiirigelinayay oo dhiirigelin weyn nolosheedana isbeddel weyn ku sameeyey adkaysiga dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo weliba duruufta adag siday u jecel yihiin inay isbeddel xooggan ay ugu sameeyaan. Runtii dee hadda wax badan oo kamid dee natiijadii baaba la arkay oo in wixaas la beerayey oo la waday oo saas oo kale. Ma ogin su'aal weydiina, laakiin mar dhexe markii meesha la soo gaaray waxaa aad haddana u soo badatay in dowladnimada la tago. Dadaaladan yaa isku xiraya, iskuulladan maxaa ka dhexeeya? Waxaa soo baxday su'aalo kale oo ah, okay, ardaydii haddii ay saa lagu soo waday oo dugsi sare ay soo dhameeyaan, yaa shahaado siinaya? Haddii shahaado warqad iska taho la iska daabaco, yaa aqoonsanaya? Meeshan halkee laga sii aadaya?
Marka waxaa isbahaysateen dugsiyadii kaleeto.
98-dii iyo 99-kii waxay ahayd waqti runtii ay nagu soo baxday in waajib ka badan ardada in wax la baro inuuna saaran yahay. Way ka mid tahay mustaqbalka ardaygan iyo mustaqbalka waxbarashada sidee la yeelaya, tayada sidee kor loogu qaadaya. Marka howl u eg hawshii dowladnimada, wixii intaan ka badan inaanay sahlanayn inuu qof macallin iskuul furo, arday uu wax baro waa la gartay, lakiin inuu shahaado intuu siiyo kadibna ay adduunyada laga aqoonsado arrin sahlan ma aha. Maxaa la sameynaya marka? Meesha waxaa timaaday marka baahida ay isu baahan yihiin dadka waxbarashada ka shaqeeya. Runtii isku daygaas 98-dii bilowyadeedii ayuu bilowday, maadaama dadkuna ay u badnaayeen dad mutacalimiin ah, baahidana runtii dee ay aada u weyneyd, muuqaalka dowlad hanan karto shaqadaana uusan soo ifaynin, war innagaaba meesha joognay, annagu aynu waajibkii qaadano. Marka runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii sameeyey dadaalkii dalladda waxbarashada ee FPENS uu sameeyey dhowr bilood oo wada tashi ah. Dabcan maadaama waxaan aan la aqoonin, dadkuna dee dalku waxa u nidaamsan oo si uu waxba niman jabhade ayay ahaayeen ama hay'ado, inta badan hay'ado kaalmo iyo waxa iyo ka shaqeeyo ayay ahaayeen. Sidee dadku wax u wada yeelanayaan, sidee uga wada qaybgelayaan waxaas ay wada yeesheen, sidee looga dhigi karaa waxaas wax jiritaankiisa uu sii jiri doono oo aanu iska baaba'aynin? Runtii su'aalaha ugu adag ayay. Saa daraaddeed wada tashiya badan baa laga galay. Kadibna waxaa la sameeyey xeer. Horta dugsi maxaa la yidhahdaa? Waa wixii ugu yaraan ka kooban afar fasal. Okay, saacado waxbarasho maxaa la yidhaahdaa? Sanad dugsiyeed maxaa la yidhaahdaa? Waa maxay maadooyinka asaasiga ahoo dugsi kasta in laga helo loo baahan yahay? Marxaladuhu sidey u dhisan yihiin? Maxaa la yidhahdaa dugsi hoose, maxaa la yidhahdaa dugsi dhexe, maxaa la yidhahdaa dugsi sare? Macallin waa maxay? Xiisadaha maadooyinkan imse saacadood baa ardaygii la siinayaa toddobaadkii? Su'aalo badan oo noocaas ah bal horta in laga mideeyo, dugsiyada laga mideeyo. Waxaa timid arrin ku saabsan, runtii horaana kama soo hadal, manhajka waxbarashada. Runtii dalka markuu burburay, waxyaabaha la burburay waxaa kamid ah manhajkii waxbarashada ayaa la burburay.
Markii aad u baahateen ood meelaha ka raadiseen, ma hesheen?
Waxba lama helin, wax yaroon macno lahayn, meel lagu daabacana ma Ma jirin.
Dadkii, laakiin dadkii gacanta ku hayay baa nool noolaa.
Inta badan dee waxyaaba gacanta waa lagu hayay, laakiin markaas dee iskuul arday ha lagu soo xareeyo, waxa loo dhigo ayay joogtee. Manhaj hala nidaamiyo iyo hala daabaco iyo hala sameeyo iyo toona runtii ma jirin. Waa kala duwan oo manaahij oo adduunyada ka timid oo la socday, qaar badan oo kamid ah gargaarkii la socday, oo kanna maxaa weeye, waa buugga oo sayniska oo.
Meeshaas annagoo kusoo noqon doona dalladda, kusoo noqon doona, su-aal muhiim ah baa jirto la iswarsado. Dugsiyadeenna waa la soomaaliyeeyey oo dowladdii militariga ahayd oo kacaanka ahayd waxay soo gaarsiisay ilaa dugsiga sare soo gaarsiisay. Waa manhajka manhaj Soomaali buu ahaa, buugaagtana buugaag Soomaali bay ahaayeen, macallimiintana lagu tababaray. Marka markii la damcay in dib loo bilaabo, maxaa waddadaasi looga leexday?
Runtii waa sidaan kuu sheegay, bilowga habqanka ah weeye horta, oo bilow inta dad wada tashaday, see maxaa manhaj inoo noqonaya iyo maxaa la dhahaya waxaas iyo runtii ma jirin. Waxaa la yidhaahdaa hub waxaa kuugu muhiimsan kanaad gaari karayso. Wixii markaa la gaarayo yaalay ayaa waxaas ahaayeen. Haddii in la yidhaahdo dugsigii ha loo laabto, maxay ahayd manhajkii af Soomaaliga ahaa, runtii maba oolin. Wax badan oo dayacmay oo wuxuu ka mid ahaay barkood xataa marmar baa dhici jirtay in maktabadda iskuulka ma laga heli doonaa hal iyo labo.
Laakiin Bakaaraha waxaa daadsanaa bugaagtaasaa daadsanaa.
Waxaas ma ahayn inta badan. Weliba kuwa daadsanad sheegaysid, xiliyo danbaa waxaa yimaaday hay-adda UNICEF iyo UNESCO iyo saas oo kale, maadooyinka qaar af Soomaaligii, xisaabtii, waxaas iyo dib loo daabacay.
Bugaagtii oo kaamila marna lama helin.
Bugaagtii oo kaamila marna lama helin. Ilaa iyo hadda ayay yar tahay in la helo. Hadda ayaan dhaweyd waxaa Talyaaniga laynooga keenay dhaxal aada u xoog badan oo taariikhdii iyo dokumentiyaal iyo Soomaaliya ay lahayd oo Soomaali ah. Marka qoladii waxaa hagaajinaysa waxyaabaan ka dalbanay waxaa ka mid ahayd manhajkii af Soomaaliga ahay oo dhammaystiran ma la heli karaa? Marka qaar badan oo kamid a ayay kaydkaa ka mid ah oo hadda noo yimid oo noo yaallo oo yaalla maktabadda akademiyad goboleedka ee af Soomaaliga yaalla. Wax laga yaabo inay usii baahnayd haddii xataa la helo in la daabaco, in dib u habeyn lagu sameeyo, in saasay ahayd. Cid kanshaha u qaadayna ma jirin. Dadkuna waa saan kuu sheegayba, dowlad baa wax kastaba lala sugaayey ama laga sugaayey. Marka wixii la heli karayo, marka mushkilad waxaa ka jirtay marka xataa kuwaxas la helayo way iskhilaafsan yihiin. Qaar Kenyaan weeye, qaar Sacuudi waaye, qaar Kuwait waaye, qaar Imaaraat waaye, qaar Masaari waaye, qaar Suudaan waaye. Maxaynu horta xaggeynu ka bilownaa? Marka waxaa la yidhi bal hala sameeyo syllabus, hala sameeyo oo ah waxa la yidhaha mufradaat almaada ama course content. Horta ardayga sanadka labaad dugsiga sare dhigta maadada physicska maxaa laga rabaa inuu barto? Xagee laga keenayaa buugga iyo buuggee laga soo qaadayaa iyo wixii laga soo qaadayaa? Macallinka ha loo daayo arrintaas. Doodaa jiray ku saabsan luqadda waxbarashada oo runtii inkastoo ay jirtay arrin ku saabsan u qareemidda waxbarashada oo in hawshan waxbarashada ay muhim tahay dadka la tusiyo. Runtii maadaama dee dadku ay iskuul ka shaqaynayeen, in loo qareemo waxbarashadii dalkan, see dib loogu habeynayaa, see dib loogu dhisayaa, see manhajkeedu noqonayaa, see saacadaheedu noqonayaa, see wuxuu noqonayaa, dadku ma aanay gaarsiisnayn xeerkaas. Laakiin markii dalladda waxbarashada la sameeyey, FPENS, gadaalna dallado kale ayaa laga sameeyey, Waxaa bilaabatay marka su-aasha ah in loo hadli karo tacliintii, dad ku hadli kara inay jiraan oo ka hadli kara maamulka tacliinta, oo ka hadli kara aqoonsigeeda, oo ka hadli kara maalgelinteeda, oo ka hadli kara tababarka macalinka ka hadli kara. Laakiin weli dugsigu waxa uu ku tiirsan yahay waalidka waxa uu bixiyo, macalinkana mushaarkiisa inta badan meeshaas ayuu ka yimaadaa. Marka dalladii markii la sameeyey FPENS oo kale, dabcan dallado kalena waa la sameeyey oo ka dambeeyey. Laakiin FPENS tan ugu baaxad weyn bay ahayd oo tiradii ugu badneydee dadkii macallimiin.
Mise xubnood bay lahayd?
Bilowgii waxay ka bilaabatay 14 hay-adood ilaa iyo 100 iyo xoogaa kalaas aan dhaho. Laakiin xilli dambe aniga oo aan howlaha ka mashquulay, waxa ay gaareen in ka badan 200 oo hay-adood. Gobolladoo dhan bay gaareen, ilaa iyo gobolladaas waqooyi ee Somaliland, gobollada bari yay gaareen. In u qareemidda tacliintana qeyb weyn ayay runtii ka qaadatay. Dooda badan ayaa furmay. Tacliintu waxay noqotay marka wax miiska saaran. Dowladnimadii waa daciifadda. Waxaan xasuustaa masalan markuu yimaaday madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ee isu soo bixii ugu weynay waxaa sameeyey bahda waxbarashada. Yacni waxaa inoo yimid wixii inaga maqnaay oo ah dowladdii. Xataa doodaha dalladda waxaa ka mid ahaa dalladahan goormaa la kala diraya horta, dalladda nafteeda goormaa la kala diraya. Marka haddii dowlad la helo, marka dadku markii dambe ay soo koro waxay haddii xataa dowlad la helo, waxaa jirta shaqo inoo sii ooli doonto, laakiin waa inaynu dalladahan ama dalladan hadda FPENS oo kaleeto aan dhisnaa, awooddeeda aan dhisnaa oo ay yeelataa muuqaalka inay hanan karto waxyaabaha muhimka tacliinta looga baahan yahay: arrinta horumarinta manaahijta, arrinta ku saabsan imtixaanaadka, arrinta shahaadooyinka, arrinta deeqaha waxbarasho oo dalku jaamacadaha ka furmay iska bilow ah. Magaalada Muqdisho matalan Jaamacadda Muqdisho yaa ugu horeysay, waqooyiga Camuud ayaa ugu horeysay, meesha la yidhaahdo Puntland Boosaaso Jaamacadda Bariga Africa ayaa ugu horeysay, SIMAD iyadoo machad ah oo diblooma lagu qaato ayaa macaahidda ugu horreeya ayay kamid tahay, kadibna jaamacadda isu bedeshay. Laakiin dadka kuwaa naftooda waxay u arkayeen meelo wax badan ay ka dhiman yihiin. Marka ardaygu wuxuu aada u raadin jiray ama waalidku aada u raadin jiray ardaygu xageed geysaa markuu dugsiga sare ka baxa kadib. Marka imtixaan adag bay anaga nagu ahayd horta ardaygu in meel u tegi kara inay jirto, meel shahaadadiisa laga aqoonsan yahay inay jirto, iyo haddii uu ardaygan shahaadada aan siinay uu waxbarasho galo oo jaamacad waddan kale uu tago oo uu galo jaamacaddaas, siduu noqon doonaa la qabsigiisa? Aniga runtii imtixaan aada u weyn ayay nagu ahayd. Si gaara runtii aniga waxaan ugu mahad celiyaa dowladda Suudaan ee xilligaas jirtay oo aqoonsatay shahaadadii dalladda waxbarashada 99-kii, iyadooba aan la dhisin xataa dowladdii ee Carta ka imaanaysay. Marka booqasho ayaan ku tagnay Suudaan, waxaan isla soconay Allah u naxariisto Axmed Cabdullaahi Waayeel oo guddoomiyaha dalladda ahay, anigana dabcan ku-xigeenkiisa ayaan ahay. Ku-xigeenada dad waaweyn ma aha, guddoomiyaha muhim waa adiga waa taqaanaa guddoomiyaha muhim. Runtii Axmedna wuxuu ahay nin aada u xikmad badan, degan, caqli badan, aftahana, dadkana qancin karo. Dabcan gadaal wuxuu ka noqday wasiirka waxbarashada, Allah u naxariisto. Markaan Suudaan tagnay waxaana la weydiin jiray, waan idiin ogolahay arday inaan keeno, laakiin ma la qabsan karaan waxbarashada, ma la qabsan karaan?
Dhowr boqol baan sanadkii ugu horreysay aanu geynay. Sanadkii ku xigtay baanu tagnay. Runtii jaamacado badan oo aanu booqannay, ardayda Soomaalida ah waxa ay ka mid ahayn ardayda ugu darajo sarreyso. Xataa jaamacadihii iyo markaan aragnay dadkii macallimiinta way la yaabeen. Waxay yidhahdeen meeshiina waa burbursantahay, wax yaalla ma lahane. Sidee ay ardaydan ay ku soo baxeen? Qaarkood dee waxay galeen caafimaadka, waxay galeen injineeriyadda, waxay galeen geology, waxay galeen kuliyado science ah. Taban qaarkood waxay galeen kuliyado kaleeto oo sharciga, luqadda Carabiga, daraasaadka Islaamiga, waxbarashada iyo saas oo kale. Marka waxaa la iska yacni iska rumaysnaa ardadan aan si fiican wax u soo baran inay la qabsan doonin waxbarashada, inay la qabsan doonin. Meelaha aniga aan tegay marka waxaa ka mid ahayd Masar, waxaan tegay Yemen, waxaan tegay Jordan, waxaan tegay Malaysia, oo meelaha ay ardayda ugu badan joogeen marka laga sii reebo dee Kenya iyo Uganda iyo meelahan dariska noo ah. Marka runtii ardaydaas dadaalkoodii waa waxaa keenay in la aqoonsado. Annaga xataa inaan aqoonsanno wixii aan qabanaynay inay wax macno la ahaayeen. Wadaadka waxaa la yidhi tuftaadii waa la helay buu ugu jecel yahay. Marka lagu yidhaha ardaygii aad soo saartay lambar 1 buu ka galay dufcaddiisii. Waxyaabo kale ee Soomaalida aada ugu sii wanaagsan ardaydana way jirtay oo dhiirigelin badan keenayay. Waxaa ka mid ahaay Qur'aanka iyo aqoonta ay Qur'aanka u leeyihiin iyo xifdigiisa runtii, oo isaguna wax weyn ahaa. Halka mushkiladda oo runtii mar kastaba dareenkeedala waxay ahayd in si kastoo loo dadaalay weli dadka fursadda waxbarasho heli karo ay aada u yaraayeen. Haddii dadkaas ay noqon lahaayeen dad yacni aada u tiro badan, dalkeenna maanta siduu yahay runtii ma ahaadeen, aada iyo aad buu uga wanaagsanaan lahaa.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa waraysigeenii ku saabsanaa taariikhda waxbarashada iyo dib u soo nooleynteeda burburkii kadib, oo aanu maanta la yeelanay wasiirka waxbarashada Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Intaan ka gaari doono qeybta labaad, nabadgelyo.